Marka hore waxaan hambalyada la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Galmudug, saxiixa maanta halkan ka dhacay ee dekedda Hobyo. Sidaad la socotaan, dekedda Hobyo, aniga Hobyaan ku dhashay, aabbahay Hobyo ku dhashay, aabbihiis Hobyo ku dhashay, awowgay, dhammaan kulligood waxay wada sugayeen inay u shaqeeyaan dekedda Hobyo oo ay shaqo ka helaan. Laakiin insha Allah maanta ayay u eg tahay mid suuroobayso. Intii ka soo qayb qaadatay hawshaan quruxda badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Galmudug si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa howlaha faraha badan oo uu ka qabtay Galmudug ay maanta ugu dambeyso dekeddan saxiixeeda. Sidaa la socotaan, Jigjiga waxaa ku taallo maqaayad ay fadhiistaan dadka geelooda 100 kor u dhaafay oo keliya ayaa shaaha ka caba maqaayaddaas. Waana dad markay rabaan xanaaqsan oo waxay rabaan yeelo, waxay rabaanna diidaan. Marka dekeddan waxay maanta fursad u tahay madaxweyne Qoorqoor oo u oggolaanayso inuu wuxuu rabana diido, wuxuu rabana oggolaado, shirkana ka bixi karo. Marka dekedleydu qayb ka noqonayaa maanta wixii ka dambayso, taasna waa mahad. Waxaa kaloo farxad ah iyadana inay maanta halkan fadhiyaan madaxweynihii, laba nin oo saaxiibadiisa ahaa oo musharaxiin ah, waa wiilka amtigu ahay Mahad iyo Lee Power. Galmudug waxyaabahay caanku ku tahay waxaa ka mid ah danta guud way ka wada shaqeeyaan, danta gaarkana waa qof kasta hawshiisa gooni u wataa. Sidaas si lamid ayaa la rabaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay u wada shaqeeyaan oo ay madaxweynahooda garab istaagaan markii loo baahnaa, sida maanta oo kale oo ay dhammaantood garab istaageen madaxweynahooda Qoorqoor. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladaha federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada, in dalkan laga shaqeeyo midnimadiisa, loo istaago horumarkiisa. Waxaa sugayana waa shacab Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii Soomaaliya. Danta gaarka ah mar kasta laga hormariyo danta guud, laga hormariyo danta gaarka ah. Marka waxaan leeyahay waddadii shalay aan dib loogu noqonin oo isha lagu soo beelay, qofkii ku noqdana laba indhood ayuu beelayaa.